Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan inugu hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, Somaliland lafteeduna Israa'iil ay aqoonsatay. Muxuu yahay Abraham Accord waxa la yidhaahdo ee Somaliland ay aqbashay? Wadamada kale ee Abraham Accordkaasi horay u aqbalay waa kuwe? Somaliland maxay yihiin wadamada kale ee wadada ku soo jira? Ilaa iyo hadda ma jirtaa wadamo la og yahay in wadadaasi ay soo qaadayaan? Wadamada Abraham Accord horay u saxiixay ayaa ku qasbanaan kara in ay iyaguna aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Ciro asaguna 2 maalmood oo feesta ah ayuu amray in Somaliland ay gasho oo shaqaalaha dowladdu ay fasax yihiin, waxaana maanta sidaasi ku baaqday kulan ay lahaayeen baarlamaanka Somaliland. Dabaaldeg iyo feest ayaa looga jira Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday ololihii ugu cuslaa abid oo ay kaga hortegayso aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay Israa'iil, iyo sidoo kale khatar badan oo la sheegahayo in ay ku gadaaman tahay aqoonsigaasi. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir deg deg ah iskoogu yeedhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka, mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee si un ugu lug leh dowladda Soomaaliya, si go'aan rasmi ah looga gaadho arrinta soo korodhay. Maxaa ka jira in Israa'iil ay doonayso in saldhig ay ka samaysato gudaha Somaliland, iyo sidoo kale in dad reer Falastiin ah la keeno gudaha Somaliland oo laga soo daadgureeyo dhulka Falastiin ee Israa'iil ay doonayso in laga raro? Arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal qodobkeennan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Disembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, maalinnimadii shalayto waxaa dhacay heshiis ay Israa'iil iyo Somaliland isku aqoonsadeen. Kadib markii si rasmi arrintaasi loogu dhawaaqay, qarax weyn ayaa dhacay oo bulshada Soomaalida dhinaca Somaliland iyo Soomaalida kale ee ilaa iyo shanta Soomaaliyeed qayladhaan, dad taageersan iyo dad ka soo horjeeda, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna si aad iyo aad ah uga soo horjeesatay, ololana ay qaaday madaxda dowladdu. Xalayna xilli dambe dowladdu ay kulan deg dego iskugu yimaadeen golaha wasiirada, warkii ugu adkaa ay ka soo saareen, sheegeenna in khatar aad u badan arrintan ay ku hoos duugan tahay, laba gooranaba aan la aqbalahaynin kala goynta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa iclaamiyey kulan deg dega oo ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore, mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayaa in ay dhammaan qaybaha ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan arrin ka duwan kuwii hore, islamarkaasina si rasmi ah looga hadlo arrinta soo korodhay ee aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Lama yaqaano arrinta sida ay ku suurtageli karto. Waxaaba jira madax ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo khilaaf uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan iyo mucaarad iyo madaxweyneyaal khilaaf uu sidoo kale kala dhexeeyo. Haddii gogol uu dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda uuba ku baaqay already uu dhigay, inkastoo waqti rasmi oo la iclaamiyey aynaan ogeyn, haddana madaxdii awalba kala tagsanayd miyay isku iman karaan? Madaxweynaha Puntland, midka Jubbaland, qaar ka mida mucaaradka, suurtagal ma tahay in arrintan oo ka duwan arrimihii hore ee ay isku hayeen ay aqbalaan oo ay shir Muqdisho Madaxweyne Xasan uu ku qabanhayo ay kasoo qayb galaan? Sidee ayaa iyaduna suurtagal ay ku noqon kartaa? Waa la isweydiinhayaa. Madaxweyne Ciro waxa uu amray in 2 maalmood oo feesto iyo fasaxa ay galaan shaqaalaha dowladda, iyada oo ay dabaaldegyo ka socdaan tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaasina dadku intooda badan ayba iska dabaaldegahayaan oo shaqooyinkii xataa bareefadka ahaa iyo wax badan la xidhay. Marka waxaa maanta baaqday kulan baarlamaanka Somaliland ay lahaayeen, dowladdana labadaasi maalmood oo feesta iyo dabaaldega ayaa ay ku jirtaa. Haddaba heshiiska Somaliland iyo Israa'iil dhex maray ee Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, inkasta oo Israa'iisha lafteeda.
Wadanimadeeda la aqoonsan yahay oo muran ka jiro oo wadamo badan oo caalamka, weliba caalamka Islaamka, aysan wadan ahaan u aqoonsanayn, oo dadka qaarkood ay ku doodahayaan laba wadan oon midkoodna la aqoonsanayn maxay kala dheefayaan. Haddana sida ay tahay waan ognahay Israa'iil power badan ayay dunida ku leedahay, reer galbeedka ayaana dabada ka riixa oo mar walba gacanta hayo, weliba Maraykanka uu ugu horreeyo. Madaxweynaha Maraykanka laftiisa warar isa soo taraya ayaa sheegaya in arrintan isagu uusan dhinaciisa go'aan ka ahayn, oo waraysi uu la yeeshay wargeyska la yidhaahdo Fox News ayaa waxa uu sheegahayaa in uusan Madaxweyne Donald Trump isagu ku jirin aqoonsiga Somaliland. Inkastoo warkaas toos uusan u caddayn, haddana waxa ay soo gaadhay kilibyo arrintaasi la xidhiidha. Somaliland iyadu si weyn ayay ugu raad joogtaa oo ay u raadinhaysay 30 iyo dhowr sano in mar un aqoonsi ay hesho. Weliba Somaliland aqoonsiga in ay bal ugu horreyn bal horta ay bal waddan hesho ama laba waddan ama saddex waddan ama ka badan oo yidhaahda waxaan aqoonsannahay Jamhuuriyadda Somaliland, yacni waa wax ay aad ugu mintidhaysay. Haddii waddan uu ku aqoonsado iyo haddii 10 waddan ay ku aqoonsato, haddii boqolaal waddan ay ku aqoonsato, horta aqoonsi caalami ah ma noqon hayo oo Qaramada Midoobay aad ku fadhiisan hayso, laakiin wax badan ayay kaa caawin haysaa. Maraykan hadduu sidii waddan madax bannaan kuula macaamilo, reer galbeed kuula macaamilaan, Afrika wadamo kuula macaamilaan, yacni way ka duwan tahay sidii hore Somaliland ay ahayd, waxbay ka caawin haysaa, horena way u wadi kartaa, laakiin marnaba ma aha aqoonsi rasmi ah oo 100% ah. Taana waxaa caddaynaysa Falastiin ku dhowaad 140 waddan ayaa u aqoonsan in ay tahay waddan ka mid a waddamada caalamka. Taasina waxba mayna ka caawinin oo Falastiin warkaas way iska dhiban tahay, laakiin waxaa jira caqabado ay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Falastiin laftooda. Si kasta oo dhegaystayaal ay noqotoba, Somaliland horta iyadu wasiirka madaxtooyada maanta hadlay wuxuu sheegay in dad reer Falastiin aan la keenahaynin gudaha Somaliland, arrintaana meel ay ka timaaday aan la aqoonin. Waxa keliya ee Israa'iil iyo dhex maray Somalilandna ay tahay in Israa'iil ay aqoonsato waddan u aqoonsato Somaliland. Horeyna markii gumaystihii Ingiriiska uu ka baxay gobollada waqooyi ay ahayd gobolka ama waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Marka aqoonsigaas oo keli ah ayaa jira buu yidhaahday, laakiin ma jiro waxyaabaha kale ee la buunbuuninayo oo uu sheegay in dadyow cadow ku ah Somaliland iyagu ay dabada ka riixahayaan. Waxaa kaloo iyadana jirta arrinta la dhaho Ibraahimiyada, Abraham Accord. Horta arrinta Abraham Accord dadku inayna wada aqoonin baa laga yaabaa ama wada fahansaneen. Wadamo dhowra oo Carbeed ayaana ku jira. Wadamadaasi waxaa ka mid ah, sida la inoo sheegay, Imaaraadka Carabta, Suudaan, waddankan la dhaho Maqrib ama Morocco, iyo laba waddan oo kale ayaa ku jira. Wadamadaas waxay dadka qaarkood sheegahayaan maadaama oo Abraham Accord ay ku jiraan way ku qasbanaan karaan in ay iyaguna yidhaahdaan waan aqoonsannahay Somaliland. Oo markaa haddee waa wax haddii urur lagu jiro oo ururkii qola ay ku soo biirto, inkastoo qaabka ay ugu soo biirtay la fiirin karo, ayagana suurtagal way noqon kartaa in arrintaasi ay qaataan. Abraham Accord waxa weeyaan waxaa sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sameeyey muddaxileedkiisii hore ayuu sameeyey Abraham Accord. Waxaan ognahay Israa'iil iyo Carabta iyo dunida Muslimka in colaadi ay ka dhaxayso. Marka ninkan waa nin joqoro ah la yidhaahdo Trump, wuxuu fiiriyey meelo badan. Dadkan bini'aadmiga, weliba dadka Carabta iyo Soomaalida iyo qabiilka, way u nugul yihiin sida aynu ognahay. Marka bal meel uun la isooga soo dhoweyn kara dadkan oo wax la iskaga toli karo ayuu fiiriyey. Waxaanan ognahay oo jirta isaguna uu soo helay in Carabta iyo Israa'iil ay jirto meel ay ku wada dhasheen oo yacni ay dhalashadoodu ka soo bilaabatay, waana Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu dhalay laba nebi oo kala ahaa Ismaaciil iyo Isxaaq, oo midna Saare ay dhashay, midna Haajara ay dhashay. Nebi Ismaaciil oo aan taariikhdiisa hayno, oo ninkii xajkan nebigii xajkan isagii aabihi ay dhiseen ah iyo xarameynka xaramka, waxaa ka beermay baa la yidhahdaa Carabta. Nabi Isxaaq oo Saara ay dhashay asagana waxaa ka beermay la yidhahdaa reer Bani Israa'iil. Marka maadaama oo labada nabi ee walaalaha ahaa ee ilmo Nebi Ibraahim ah ay Carabta iyo reer Bani Israa'iil kala dhaleen, halkaas ayaa wada dhalashadoodu ay ka soo bilaabataa ee halkaas ha la isoogu qabto oo Abraahimiyada ay isugu yimaadaan, ha looga dhigo abtir iyo heshiisiin.
Systemku waa sidaa oo Trump halkaasuu ka keenay, maadaama oo Nebi Ibraahim ay kasoo fircameen awlaadiisii labadooduba. Carabtana dee marka laga tago iska xukuumadaha iyo waxan iyo Israa'iishu aad ay u kala fog yihiin oo ay dee aad xaaladoodu u xun tahay mar walba. Yacni halkaas ayuu ka keenay in la yidhaahdo walaalaad tihiin oo ummaddii Nebi Ibraahim ayaad wada tihiin oo halkaasaad ka wada dhalateen. Marka systemkaas ayaa la sameeyey in wadamadu ay soo geli karaan heshiiska la yidhaahdo Abrahiniyo. Wadamo carbeed oo horey ugu sii jiray ayaana jiray. Somalilandna waxay ku jirtaa hadda oo heshiiskan hadda lagu dhawaaqay shalayto ay ka galahaysaa Abrahiniyadaas oo shalayba la sheegay oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Marka halkaas waa ay jirtaa. Waxaa kale oo inta badan la sheegahaya in ay jirto khatar badan oo ka dhalan karta heshiiskan, iyo haddii ay suurtagal noqoto in Israa'iil ay ka samaysato safaarad Somaliland oo shalayba lagu dhawaaqay, iyo in sidoo kale Israa'iil ay isku daydo in dad reer Falastiin ah ay keento dhulka Somaliland. Xuutiyiinta Yaman dadka xalayta soo hanjabay weeye. Nimankaasi waxay haystaan hub hormarsan, waxaana taageerta Iiraan. Ayaga waa isu dhow yihiin dhulka Soomaalida, aad bay ugu dhow yihiin. Qoriga ay soo ridaani meeshay rabaan bay kaga dhufan karaan Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxa ay ku difaacaanna Soomaalidu ma haystaan. Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yemanna dagaal xun baa ka dhexeeya iyo colaad aan xal lahayn oo la ogyahay. Habeen kasta weerar ayay Xuutiyiintu ku qaadaan Israa'iil oo way duqeeyaan, Israa'iilna way ku soo qaadaa oo way duqeysaa. Marka sababta horta Israa'iil lafteedu ay u danayn hayso Somaliland waxaa loo arkaa in ay doonayso badda cas in ay ku yeelato meel ay ka fadhiisato ilaa iyo gacanka Yeman oo ay kala dagaalanto Yemaniyiinta. Haddii meesha ay timaado colaad Israa'iil iyo Yeman oo halkan dhulka Soomaalida la keeno, haddee Xuutiyiintii Israa'iil oo intaasoo kun oo kilomitir u jirta garaaca haysi ee qalabka Israa'iil ee casriga ah uu hubkoodu ka baxsan hayay, haddii xaggan siday ku hanjabeenba ayaguna xaggan waxay doonaan bay usoo ridi karaan, dagaalka xaggan ay usoo jeedsan karaan. Marka dhibaato badan ayaa halkaa ka dhalan karta, inkasta oo laga yaabo inayna sidaasi noqon. Si kastoo ay noqotaba halkaas khatar badan ayaa la sheegayaa. Dhinaca kale, shucuubta islaamka iyo dadka muslimka ah aad ayay uga soo horjeedaan in Israa'iil heshiis lala galo oo ictiraaf baad sheegtee, wax kasta oo Israa'iil dhankeeda kaa jira in shanta lagala baxo ayay ummadda islaamku inta badan 100% ay qabaan. Inkastoo ay jiraan dee sidaan sheegnayba wadamo iyo dadyow iska xukunno ah oo iyagu Israa'iishaas iyo cadaadis dunida ah markii ay arkeen iska hoggaansamay oo isdhiibay oo dee aan dad xor ah oo muslima lagu tilmaami karin, laakiin sida caadiga ah diiniyan tobanaan jeer ayay diinta islaamka Israa'iil ka hadashay dadka islaamka ah sida ay u kala fog yihiin iyo weliba inayna ballan lahayn. Marka ummadda islaamku arrintaas aad ayay uga xunta uga soo horjeedaa. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay uga soo horjeedaa taana inay jirto waa laga yaabaa, laakiin in aan la aqoonsan karin Somaliland oo aan la kala goyn karin dalka iyo Soomaaliya midnimadiisa. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday olole aad u ballaaran oo ka dhan ah aqoonsiga shalayta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la hadlay maanta wadamo badan oo ay ka mid tahay Uganda, Tanzania, Jabuuti, Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba kuwo kale. Iskood ayagaa qaar u soo hadlahayay, waxayna dhammaantood ka soo horjeedeen heshiiska iyo aqoonsiga ay Israa'iil la yeelatay Somaliland. Olola weyn ood moodo inuu ka ballaadhan yahay kii xilligii heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, is-afgaradkii heshiiska ahaa ee ku saabsanaa dekedda Saylac ama badda dhinacaasi, sidii oo kale ayaad moodaa in ay bilaabatay. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka soo jeeday dhinaca Somaliland ee ka tirsanaa dowladda federaalka shirar jaraa'id ayaa iyaguna ay bilaabeen, waxaana la doonayaa in arrintaasi la kansalo, Israa'iilna lagu qasbo in ay ka laabato heshiiska, inkastoo arrintaasi ayna sahlanayn oo dee saamayn iyo xidhiidh ba ayna lahayn Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil lafteedu waayo dhoweedyadaaba Soomaaliya usoo hanjabaysay oo lahayd Turkigu arrimo khatar nagu ayuu ka wadaa gudaha Soomaaliya. Waana mid ka mid a waxyaabaha dadka qaarkood ay sheegahayaan sababta Israa'iil ay usoo dhadhowaan hayso. Markaa si kastoo ay noqotaba, dowladda Soomaaliya ololihii ugu ballaadhna abid ayay qaaday, waxayna xidhiidh la samaynaysaa waddamada caalamka oo dhan iyada oo arrintaasi kala hadlahaysa. Si kastoy noqotaba, dhinaca kale haddaan fiirino Somaliland, wadamo kale ayaa laga yaabaa in ay iyaguna ku dhawaaqaan in ay aqoonsan yihiin Somaliland. Waxay u aragtaa hadda in ay wadda u furantay, mas-uuliyiintii oo dhan ayaa soo dhoweeyey. Dadka kasoo horjeedsaday gudaha Somaliland aad ayay u yar yihiin. Sheekh Xalayto la xidhay waa la sheegahayay oo kasoo horjeedsaday. Nin kale oon u malay inuu abukaato yahay oo asagana maanta ka hadlayay waan arkaya, isaguna kasoo horjeedsaday. Laakiin madaxdii hore Somaliland, siyaasiyiinta iyo shacabka, intaynu aragno aad ayay markaasi ay u badan yihiin dadka taageeray. Waxaase ay dadku aad u dhibsanayaan qaarkood in calanka Israa'iil ay dadka shacabkii ku labistaan oo ay ku dabaaldegaan in ay tahay yacni qadiyadda Islaamka marka la fiiriyo wax aad u foolxun oo aan la qaadan karin. Madaxweyne Ciro ballan ayuu leeyahay, wuxuuna ka degi doonaa Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Dadka qaar ayaaba waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka laftiisa markaa inuu yimaado ayaa laga yaabaa, waxaana la kala saxiixanayaa hadda heshiiska lagu wada hadlay. Si kastay noqotaba dhegaystayaal, arrimuhu halkaas ayay marayaan. Dowladda Soomaaliyana dagaal ayay qaadatay, bal dagaalkaasi iyo halka uu gaadhana waan arki doonaa hadduu Alla idimo iyo sida ay kusoo gabagabowdo arrintani. Somaliland, waddankan yar ee la yidhaahdo Koonfurta Suudaan, dadka qaarkood waxay sheegayaan in uu asaguna ka mid yahay wadamada ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee South Sudan oo dhowaanto ay wada hadleen, sida loo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay in South Sudan ay ayadu aqoonsan tahay oo ay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kale oo South Sudan midaasi ka mamnuuci karta oo arrintaasi ayna ugu dhici karin, South Sudan waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo East African Community oo sideed waddan ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka wadamadaasi xeerar gaar ah bay leeyihiin. Marka Soomaaliya iyo South Sudan waxay ku jirtaa East African Community ayay ku wada jiraan, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo wadamadaas oo dhan. Marka arrintaas oo ayna wadamada kale la ogeyn inayna qaadan karin bay u badan tahay, laakiin sida caadiga inayna fogeyn ayay dad badan sheegahayaan. Arrintu dhegeystayaal halkaas ayay maraysaa. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeena kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.